Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa xaaladeedu ay degan tahay labadii maalmood ee ugu dambeeyey, kadib dagaal muddo toddobaad ka badan ka socday magaaladaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac tiro badan. Dagaalkani ayaa saameyn ku yeeshay goobihii waxbarashada, ganacsiga iyo isu socodka gaadiidka gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood. Sidoo kalena dagaalkani ayaa keenay in dadkii ugu tirada badnaa ay ka barakacaan gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, kuwaasi oo lagu qiyaasay dhowr iyo 20,000 oo qof. Baaqiyo kala duwan ayaa laga soo saaray xaaladda dagaalka, kuwaasi oo ku baaqaya in la joojiyo colaadda, balse labada dhinac ayaana jibin baaqyadaasi oo dagaalkuma joogsan. Inkastoo xukuumadda Somaliland markasta ku celceliso inay wadahadal diyaar u tahay, xabadana lagu xaliyo safgarad iyo wadaxaajood, mana jira ilaa iyo hadda wax kaalmo gargaar ah oo la gaadhsiiyey maatida ku barakacday dagaalkaasi, inkastoo xukuumadda Somaliland ay qorshaysay kuna dhawaaqday in la gaadhsiiyo gargaar baniaadantinimo oo la geeyo gobolka Sool. Sidoo kale iyaguna waxaa jira shirkado sheegay inay gaadhsiinayaan gurmad dadka ku barakacay gobolka Sool, kuwaasi oo qaadhaan lacageed ugu deeqay, uguna horeyso shirkadda Dahabshiil. Lamana oga ilaa iyo hadda inay gaadhsiisay gurmadkaasi. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday in xukuumad ahaan ay diyaarisay in wadahadal iyo wadaxaajood lagu xaliyo xaaladda gobolka Sool, iyadoo sidoo kalena diyaarisay wafdi ka kooban madax dhaqameed oo ay u dirayso gobolka Sool, kuwaasi oo sheegtay inay la soo xaajoon doonaan garaadada gobolka Sool. Garaadada gobolka Sool ayaa marar badan sheegay in wadahadal ay la galaan Somaliland ay ku xidhan tahay in ciidamadeeda laga saaro iyo in raaligelin laga bixiyo hadallada Somaliland markasta ku tilmaanta dagaalkaasi inay qayb ka yihiin argagixiso, waxaana ay sheegeen in dagaalkaasi ayna argagixisa qayb ka ahayn, islamarkaasina Somaliland looga baahan yahay inay raaligelin ka bixiso. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa labadii maalmood ee ugu dambeeyey degan, marka laga reebo xabado yaroo goosgoosa oo laga maqlayo meelaha qaar, sida ay sheegeen dadka deegaankaasi. Xukuumadda Somaliland iyo garaadada gobolka Sool oo si joogta uga hadlayay intii dagaalkani uu socday ayaa labadii maalmood ee ugu dambeeyey ay wax wara ka soo saarin, iyadoo taasina ay muujinayso in xaaladdu ay soo qaboobayso, waxaana ay dad badani ku dadaalayaan islamarkaasina ay ku ducaynayaan, iyadoo guud ahaanba bulshaduna aad u danaynayso in xaaladaasi qabowdo, dagaalkaasina lagu dhammeeyo isafgarad iyo wadaxaajood.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.